السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين. الحمد لله ثم الحمد لله. أحبابي في العقيدة، laba aayadood aad u cajiiba ayaan jeclaystay wax yar inaan idin soo bandhigo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati الnajm: waannahu huwa adxaka wa abka. Iyo aayadda Ilaah subxana wa tacala uu ku leeyahay: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Axibatii fi lcaqiida, waxaan rabnaa inaan ogaano qofka mu'minka muslimka oo laga rabaa sidoo kale inuu ogaado asna in qofka farxadda gacantiisa ay ku jirto, murugada iyo dhibaatooyinka, xusniga cidda gacantiisa ay ku jirto in Allah subxaana wa tacaala uu asig yahay. Bimacnaa, maanta adduunka ummadda o dhan hadday isku imaado inay isku dayaan adig inay farxad ku siiyaan, awood uma lahan inay kaa farxiyaan oo qalbigaaga farxad ay ka buuxiyaan, sacaada inay qalbigaaga ka buuxiyaan awood uma lahan. Sidoo kale awood uma lahan maanta bini aadanka in ay adiga ay ku murjiyaan, murug qalbigaaga ay ku buuxiyaan, ama maxaa la yidhahdaa ay murug ay kugu ridaan, dhibaatooyin ay ku gaarsiiyaan, awood uma lahan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asiga kuu qoro in waxaas ay ku gaarto. Bini aadankana sabab unbay kuu noqonayaan, laakiin cidda Ilaah subxaana wa tacaala qofka haaya murugta iyo farxadda Ilaah subxana wa tacaala waa. Wa annahu huwa adxaka wa abka. Ilaah subxaana wa tacaala qofkuu rabo asiga ka qoslisiiya oo farxad geliya, qofkuu rabona asigaa Ilaah subxaana wa tacaala murug gaarsiiya. Idan axibatii fi lcaqiida, markaad aayaddan marka micnaheeda aad si fiican aad u garato, waxaa ku soo baxaya marka in qofka mu'minka oo mar walba la doonayo in qalbigiisa Ilaah subxana wa tacaala inuu ku xiro. Sidoo kale mar walba qofka mu'minka u yaqiinsado markii uu farxad uu ku jiro, farxadda inay ka imaaday, ay ka timid Allah subxana wa tacala xaggiisa. Sidoo kale markuu murugo ama dhibaatooyin uu ku jiro, uu murugsan yahay, inuu garto uu yahay imtixaan Ilaah subxana wa tacaala xaggiisay ka ahaatay. Marka waa inaad marka isdhiibtaa Ilaah subxana wa tacala, waa inaad isku dhiibtaa. Xiliyada farxaddana waa inaad dhahdaa alxamdu lilah, Allah subxana wa tacala waa inaad u mahad celisaa xilligaad faraxsan tahay, aad qoslayso, aad dhoola caddaynayso, Ilaah subxana wa tacala u mahad celi. Xiliyadana sidoo kale oo dhibaatooyinka aad ku jirto, aad murugsan tahayna, sidoo kale oo xasuuso garo in Ilaah subxana wa tacala uu ku imtixaamayo, isku day markaasba inaad dhahdo alxamdu lilah calaa kulli xaal. Waayo xadiid nabiga calayhi sala slam waxaa laga sugay uu leeyahay qofka mu'minka labada waqti, yacni labada xiliba, mar walba wuxuu dhahaa alxamdu lilah. Haddii uu faraxsan yahayna oo xili sacaada uu ku jiro oo xili nicmo uu ku dhex jiro, wuxuu dhahaa alxamdu lilah, fakaana khayran lah, khayr u noqonaysaa. Xiliyadana dhibaatooyinka iyo welwelka iyo kurbooyinka jirana sidoo kale wuxuu dhahaa alxamdulilah, wuu sabraa, fakaana khayran lah. Marka labada xilli qofka mu'minka oo iimaankiisa dhaba, Ilaah subxaana wa tacaala wax walbuu og yahay ina xaggiisa ay ka ahaadeen, qofkaas mar walba wuxuu dhahaa alxamdulilah. Labada xilli marka qofkaas khayr u noqotaa. Idan marka axibatii fi lcaqiida, taas waa mid. Marka waa inaad garataa ciddi kaa farxin karta inuu Ilaah subxana wa tacaala keligiis yahay, ciddi kaa qoslin kara in Ilaah subxana wa tacaala keligiis uu yahay, farxadda aad raadinayso in xagga Ilaah subxana wa tacaala inuu jiro oo bini aadamka gacantiisa uusan ku jirin, qofna uusan gacantiisa ku jirin. Waa inaad taas yaqiinsataa oo qalbigaaga waa inaad ku dejisaa. Ciddi kaa farxin karto, kaa qoslisiin karo inuu Ilaah subxana wa tacaala keligiis yahay. Sidoo kale dhibaatooyinka iyo murugadana oo markay ku taabato waa inaad yaqiinsataa in Ilaah subxana wa tacaala uu kugu imtixaamayo oo jeceyl iyo naxariis Ilaah subxana wa tacala xaggiisa ka ahaata inay tahay. Ha murgin oo ha qaylin, ha oynin, isku dhiib Ilaah subxana wa tacaala, umuurahaaga dhan Ilaah subxana wa tacaala u dhiibo. Aayaddan labaad Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tali saarta.
Tala saarasho oo dhaba, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala aad tala saarato, waxaan hubaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku deeqayo, uu ku kaafinayo. Bimacnaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kugu filan in qof la tali saarto. Ilaah subxana wa tacala ayaa kugu filan. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxaad raadinayso dhan, waxaad maxaa la yidhahdaa oo meel kasta aad u safrayso, Maraykan meelahaan waxaan oo dhan oo ordayso oo naftaada xataa halis aad u gelinayso aad u heli lahayd, cidda gacantiisa ay ku jirto waa maalika almuluuk, waa Allah subxana wa tacaala jala jalaaluhu. Marka lagagama baahna marka inaad albaabo kale aad gargaraacdo. Albaabada bini aadamka waxaa laga yaabaa markaad garaacdo in badanaa in laga xirto. Haddaad maanta mid laga furo oo beri dambe aad ku ceshato, maalin saddexaad way kaa xirayaan. Qof haddaad maanta wax weydiisato, beri wax weydiisato, maalin saddexaad waxa uu ku dhibsanaya, uu ka cararaya. Wadda hadduu waddada xataa uu ka arko, meellaar uu ka arko, wadda kale uu qaadaya. Bini aadamka waa sidaas. Marka waxaad raadinayso, marka qofka bini aadamka agtiisa aad ka raadinayso, waxaa agtiisa yaalo Allah subxaana wa tacaala. Waayo risqiga aan raadinayno oo meel kasta aan u gelayno oo dhibaatooyin aan u marayno, qofka gacantiisa ay ku jirto waa Allah subxaana wa tacaala. Ina Allah huwa alrazaaq du quwati almatiin wa fi الsamaa'i risqikum afalaa tubsiruun. Idan risqiga Ilaah subxana wa tacala xaggiisu jiraa. Horumarkaad raadinayso, horumarkaad rabto inaad gaarto, martabadaad u baahantahay inaad gaarto, meel saraartaa inaad gaarto, waxaa rabtaa inaad noqoto qof maalqabeena, waxaa rabtaa inaad noqoto qof oo caalima, waxaa rabtaa qof oo maxaa la yidhahdaa oo adduunka la jecel yahay, aakhir la jecel yahay, waxaasoo dhan iyo nolol qurxoona rabtaa inaad gaarto, waxaasoo dhan aad u baahan tahay mujeeda qofka agtiisa yaalo waa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka haddaad u baahan tahay marka nolol qurxoon, farxad inaad ku noolaato, hanti inaad yeelato, maxaa la yidhahdaa qof wanaagsan inaad noqoto, qof maxaa la yidhahdaa la jecel yahay inaad noqoto, Ilaah subxaana wa tacaala tali saaro, Ilaah kugu filan. Waxaasoo dhan aad raadinayso qofka haaya waa Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaah xaggiisa ka raadi, bini aadamka xaggiisa ha ka raadinin. Bini aadamka maanta garab uu ku siinaya, beri garab uu ku siinaya, laakiin wixii ka dambayso markaas waxaa laga yaabaa inuu ku dhibsado. Xataa hadduu ku siiyo mar saddexaad, waxaa laga yaabaa asigoo ku dhibsanaya inuu ku siiyo waxaad weydiisato. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala mar walba wax weydiisato oo mar walba Ilaah subxana wa tacala aad usoo dhawaanayso oo asigana kuu soo dhawaanayo, mar walba waxdiisa aad weydiiso, gacmahaaga aad xaggiisa aad kor u qaaddo, waa mar walba Ilaah subxaana wa tacaala uu mar walba kuu soo dhaweysanayo. Soo ma jeedid? Marka Ilaah subxaana wa tacaala kugu dhow bini aadamkan kale oo laga yaabo maanta markuu kusii bere uu kaa caroodo, asiga naftirkiisa waxaan uu ku siinayo Ilaahay markii ka soo go'o xaggiisa unbuu ku siinayaa. Awood uma laha inuu wax ku siiyo, awood uma laha inuu wax ku anfaco, awood uma laha maxaa la yidhahdaa inuu wax ku taro, awood uma lahan inuu dhib ku gaarsiiyo. Marka iimaankaasaa lagaa rabaa marka inaad hayso iimaankaas maaragta aa lagaa rabaa qalbigaaga inuu ku jiro. Tawxiidka lagu sheegaya waa intaas, in Ilaah subxaana wa tacaala qalbiga uu ku weyn yahay, in wax walba aad u baahan tahay Allah subxana wa tacaala weydiisato, asiga keliya aad tali saarato, aad yaqiinsato in wax walba gacantiisa ku jirto. Bini aadamkaana ujeedid uusan waxba ku qaban karin, waxba uusan ku tari karin, dhib uusan ku gaarsiin karin, farxad uusan ku siin karin. Cidda farxad ku siin karto waa Allah subxaana wa tacaala. Cidda maxaa la yidhahdaa dhib ku gaarsiin kara waa Ilaah subxaana wa tacaala. Wax walbana qofka gacantiisa ku jirto waa Allah subxaana wa tacaala. Idan biyadihi alkhayr kulli, khayrkao dhan gacantiisa ku jirtaa. Marka cid bini aadam waxbaa ka raadsan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay aayad kale, faudcuunii astajib lakum, aniga barya oo aniga waxa weydiista waa idin ajiibaya oo idin siinaya. Idan axibatii fi lcaqiida, marka qofka mu'minka waa inuu sidaan u fahmaa, waa inuu iimaankiisa sidaan u ahaadaa, uu dareensan yahay oo wax walba uu u baahan yahay Ilaah agtiisa inay maxaa la yidhahdaa uu yaalo, Ilaah subxana wa tacala inuu ka helayo wax walba. Qofka Ilaah tali saartana, haddaad Ilaah tali saaratid, waxaad huba maxaa la yidhahdaa aad yaqiinsataa in Allah subxana wa tacala asiga keliis kugu filan. Dhibaatooyinkaaga cidda kaa qaadi karta waa Allah subxaana wa tacaala. Marka bini aadam waxba uguma baahnid. Ilaahay tali saaro, umuurahaaga Ilaah weydiiso, dhibaato hadaad ku jirto Ilaah bari, Ilaah subxana wa tacaala asigaa kaa feedi doono.
Marka intaas si fiican u yaqiinso, intaas si fiican u garo oo baro, muhim waaye. Maanta dadku wax yar markay xooga dhibaatay gaarto, biniaadana loo cararaya. Dhibaato yaris markay ku gaarto, waa oonaysa, waa calacalaysa, meelana ka boodaysa, wuu dadka dhexgal oo bari, meelahan wax ka bari. Maya, Ilaahay tale saaro, umuurahaaga Ilaahay u soo bandhig. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahaaga haddaad kor u qaaddo xaggiisa, asigoo ebra kuma soo celin doono. Intaas ma isfahmnay? Marka axibati fi lcaqiida, marka labadan aayadood aad ayay muhiim u yihiin, weliba qalbiyaday qaboojiyaan, qalbiyaday dejiyaan, iimaanka ayay kordhinaysaa, Ilaah subxana wa tacala ayay kuu dhaweynaysaa. Marka aan isku dayno labadan aayadood micnaheeda, maadaama aan fahamnay, inaan mar walba aan ku dabaqno, aan ku camalfalno, aan isku dayno. Walaalihiina kale insha Allah gaarsiiya. Ilaah subxana wa tacala idinkana ajri xasanaad Ilah idinka siiyo dhammaan. Anaga Ilaah subxana wa tacala ajri xasanaad naga siiyo dhammaanteena insha Allah. Kuwa aayadahan ku dhaqma, ku camalfala, Ilaah subxana wa tacala ku dhowaada Ilah naga dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.